Dhahaw taariikh. Taariikhda xumaan iyo faylahaan lamadaba yani dhigaase. Xataa diinta Islaamka naftisha yani taariikhda Islaamka iyo dhigaase. Ghazawaadkii yani ee rasuulka soo gali iyo la sheekooye iyo la dhigi. Weliba yani tii fayle iyo tii yani tacdiya oo xunka dhiiti lamadaba wala dhigi. May ka mid yani goobtii ratiga oo Caaisha yani iyo Sayidina Cali markii yani dagaalkii Mucaawiye. May ka mid yani dilkii Xuseen. Yani taariikhda walaaga la andhigaaw ama la ambaradaaw may ataa dadka bini'aadamka ee taariikhdaas inay iyo walka baradaan oo iyo anka soo nagane. Haddii iyo faylatane yani meesh qeybtii faylahayti laka qaadado hor la an sii wado. Walaagii humaayi oo yani ka dhiine ini iyo walka baradaano anka soo nagane. Laakiin dadka haddii iyo nagadaan dad aan xasuusanayne walaagii iyo soo moodi oo dhibaatada ahaay haddii iyo aan xasuusane may la tahay yani dhibaato aad an weyn. Yani dadkaas mar walba dhibaatadaas ka dhiiti iyo too ka xun iyo mar walba kasoo nagadaase. Saas daraaddiye runtii dhibaatooyin badan iyo ummaddan yani soo martay, sida hadda yani Doctor Aweys aan sheegi, min yani maalintii xorriyadda la qaadaday ilaa iyo hadda iyo yani mayka anaa siyaasadda Soomaaliya marti ka ana. Marka ma rabo taas ina ani galo, balse walaaga ka dhihi Koonfur Galbeed may yani waa wax aad iyo aad anfool xun waaye. Walaaga ka dhiyo haayo oo ummaddiina aan ka hadalaane. Marka may la dhahay, idaa lam takalam waqt almunaasib satanfajar waqt alkhata. Haddii adi waqtiga munaasibka ahaay adi aan hadalne, may dhambalma doontee waqti khalad eh iyo hadalaas. Runtii waana dhiyo haytaba yani hadda yani xikmadan yani aragoo haynabo yani ina iyo dhiyo hayto hadda. Koonfur Galbeed dhibaatooyin aad an ba'an oo aad iyo aad an xanuun badan iyo ka dhiyan. Marka ugu horeyto ummadda ka nool Koonfur Galbeed bay la andiiday rabitaansho. Ummadda haddii mar yani ikhtiyaarka lakoo qaado adi xor ma ata. Qofka bini aadamka haddii marba ikhtiyaar shay laka qaado xor ma eh. Reer Koonfur Galbeed in iyo xor ayiin ani shaki inka jire, sababtoo eh rabitaansho yee la diidi, yee la andiidi ina iyo wal raba koraan walna diidi koraan iyo la andiidi. Ka soo qabo 2014 dowladdii Shariif Xasan markii la dhisaayay, yani Shariif Xasan warsheeni taangi oo mataqaanaa AMISOM iyo la kasheeni, ummadda rabitaanshe oo banaanka la taagan iyo la sheeni, ummaddii walba ka barada wayti. Dadkii yani markaas lixda gobol aan taaganayay oo lahay lix gobol iyo dhisaa sidaa weelaane, yani isla daqiiqadii tii wasiir la magacaabay iyo tii la furfuro dhammaantood shacabkii oo banaanka taagan xataa ma dhane yani unu maslaxa qaadanay bani.
أخي علي أفلى أفلى حبيبي أفلى. السلام عليكم يا أيها الإخوان.
Xataa ma dhane yani unu bani maslaxa qaadani ama sida walnagadi bani ma dhane, ummadii oo banaanka taagan iyo behen. Ka daroo dibi dhal iyo dhiiti 2018 may dhiitay in xoog awood dowladeed iyo awood ciidan shisheeye ummaddii lan adeegsado oo rabitaanshoo la diido, 17 qofood meesha ka dhimato oo qof xildhibaan ka jiro. Murashax an taagan xilka madaxweynaha in meesha laka afduubo iyagoo indhooshoo shanta eh may ka sii daran waaye ihaanada anka weyn oo dhiyaaso, iyadoo dhiiggii shacabka fashaq aye hinjirtiyo banaanka taalo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baydhabo kooye odayaashii iyo waxgaradkii dadkii yani la dhahay intii us hoolka aruursadii iyo mahadnagay ciidamadii Itoobiyaanka oo maatadii oo xasuuqdii oo dhiigshoona weli an anjegne iyo hinjirtii oo banaanka taalo iyo an mahadnagay iyuna an habsin dhabeen, iyuna an habsin dhabeen.
Lamid ataa those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Yani dadkaas ini iyo mar walba walaagaas iyo warka foolxun ini iyo kasoo nagnagato iyo ku xukumaan, sababtoo eh iyo isku xukumeen, ma isku xukumeenaa dayuusnimo in mataqaanaa wax walba oo yani tijaabe eh oo yani xumaan eh la rabo in dalka Soomaaliya laka tijaabiyo iyo laka tijaabiyo haye iyo may nagadeena laboratorygii walaaga laka tijaabiyay iyo nagadeen. Walaaga kaloo dhihi may ata oo yani aad aan foolxun, yani in Shee Awees ilmooshay la gooriyo, xataa xabad alka dilnow la gooriyo, culimadii, waxgaradkii, yani qof bini aadan ee aan ka hadalne oo dadkii dhan dhammaantii oo nagadan summun bukmun cumyun, ma aragne, ma dheegne, ma yani ma orin ini dadki yani xataa lanka hadalo oo yani arrintaas wadaadkaas xaqdarada iyo cadaalad darada laka suubiyi, qof yani xataa cadaaladii aan hiiliyo oo garab roogsado iyo la waaye. Markii laka reebo yani dhalinyaro yani iyo dad activistiyaal oo yani social media ka hadala oo weliba an badan dad dibadda rooga an badan mahine, qof bini aadan oo ka hadali, walaa siyaasi aan ka hadalne, walaa wadaada aan ka hadalne, walaa oday iyo aan ka hadalne. Marka waxa waaye kullu siyaasa lixamaayatiha alcadaala. Siyaasad oo dhanne maylaka xamaayadii may ataa yani cadaalad waaye. Haddii cadaalad la waayane, hadda nolol ma jiraaso, caro Ilaahay iyo kooyaase. Meeshii cadaalad laka waayo, caro Ilaahay iyo kooyaase. Ummaddan may an baahantaa hoggaan Alla ka cabsi leh marka ugu horeyso. Tan lamaad, qof yani diin iyo iimaan leh oo ummaddan an hogaamiyaw, yani sida toosanna ku hogaamiyaw. Ummaddan ummad dhibaataysan waaye oo dhiban oo intaasoo qarni yani soo dhibaata ka jirtay, siyaasaddana laka dulmiyey. Haddaba may aragaase reer Koonfur Galbeed, weliba siyaasiyiintiyo cadaalad daradaba may ankasaayana. Markii qofka usu cadaalad darada taabato iyo may ankasaayana cadaalad daro, qof walba yani markaas iyo hadale, markii usu yani minshay inka koyto cadaalad darada iyo hadale. Yani hadda may aragaanay dad xildhibaano eh oo waayi booskii oo hadda leh cadaalad dara ka jirta yani Koonfur Galbeed. War shalay ma cadaalad darada hadda adig sheego hayto, yani the last 10 years iyo sheegaane cadaalad darada hadda adig sheego hayto. Yani markaas adig kursiga ka fadhisi cadaalad dara ma aragaane. Hadda mugi ad kursiga wayti iyo cadaalad darada aragaase no. Dhibaatadana haysata may ataa qof walba inay usu yani cadaalad darada ama dulmiga usu ankaso waktigii usu taawato. Marka dhibaatada taas iyo inka weyn ummadda tan haysato dhammaantiyoona ogyin meesha inay yani cadaalad aan jirne, dhibaato jirto. Haddana qofka hadalaaw male, qof walba may hadaleeye markii usu taawato ama ina adeershay taawato iyo hadale. Taasna yani tol yani laka gaarayo ma eh meesha unu rabno oo eh nidaam cadaalad ka dhisan ummaddan ini iyo gaarto unu weydiyo hayno, too laka gaarayo ma eh. Hadda may aragaase yani shalay may ahayte yani dadka ummaddan la anxulaaw oo hoggaan la ankaweelaaw, sababto eh ummad haddii la rabo in la baabi'iyo, may laka baabi'iyeye hoggaanka iyo afka iyo dhaqanka iyo laka baabi'iye. Ummaddaas haddii hoggaan laka dilo, afka iyo dhaqanka laka dilo, ummaddaas baaba'di. Ummad yani waxa waaye oo isticmaar ka jirto. Dhaqankii walnoo baabi'iyo haaye, afkii walnoo baabi'iyo haaye, hoggaankiina walnoo baabi'iyo haaye. Sababtoo eh mar walba maylanin xuloo haaye dad yani ehel anan ahayne hoggaaminta siyaasadda ummaddan rabto, dad ehel anan ahayne iyo lan xuloo haaye. May dhiyo hayte dibi dibi ka bedel, dibi dibi ka bedel. Hadda soo moodi, hadda may roogne, xulashada hadda socota may roogne, dibi lax ku bedelo, dibi lax halka bedelo iyo roogne.
Waa meesha inta damboyti waaye. Ummadda la rabo in yani masiirshe iyo jiritaanshe in la baabi'iyo iyo hadda yani platformka iyo hadda taala may ataa jiritaanshe iyo masiirshe iyo la baabi'iyo hayo. Sababtoo eh walaaga ummadda hadda la anxuloo hayo hadda bal indhoogiyanka aragoo haytaanaa dad ummaddan yani intaanoo sano yani dhibaataysanayti, siyaasad ahaan ka dulmanayti dalka Soomaaliya dhexdiis, dadka hadda la xuloo hayo badbaadiyi karaana dadkan ummaddan? Maya. Kolley ani aragtiday mi'iile eh dadka hadda la xuloo hayo inay iyo badbaadiyi karaan dadkan siyaasadda Soomaaliya ka dulman, inay iyo badbaadiyi karaan mi'iile eh. Ummadda markii la rabar in la baabi'iyo iyo yani mayl an isticmaaleeye qaabka hadda unulanin isticmaalaw. Lixdameeyadii ogayteen guddoomiye baarlamaan ee ahayni, yani baarlamaanka markii unu fadhina mayla ahaytay gacanta haltaag oo Doctor Awees gacanta taago, anin gacanta taage, haddii Fahad gacanta taago, anin gacanta reebadee. Yani Abu Yaasiin iyo Abu Muuse Boqor meeshii gacanta an taagaan la an taagaay, iyadoo markaas yani niman yar oo yani oo individuals eh oo dantiyo la fiiriyaa tii tu lamid eh oo kasii liidato iyo hadda dhiyo hayte. Maalin cad iyo odaygii ninki wiinayey Professor Jawaari si yani dulmi ee baarlamaanka jiidi oo banaanka la sheenay. Haan horboodayegna may ahayna, haan us dadkan higi iyo ahaayeen. Haan horboodayeen dhibaateyntaas iyo nidaam darada Jawaari xilka la anka qaadaye, haan horboodayeen haan us dadkan higo iyo ahaayeen. Okay, taariikhda Michael nin gashi waaye oo yani intii dowladnimada Soomaaliya soo socotay, tii horeba 60kii may nin gashay Abu Muuse iyo Abu Yaasiin meeshii iyo gacanta an taagaan iyo an taagni iyo nin ahayti. Tii hadda may nin ataa yani odaygii Jawaari ninki wiinaya in banaanka maalin cad lasoo jiido, banaanka la sheeno, haan us dadkan higana yani ka tartamaan mayti higi waaye. Tii usulaka bedeli inuu usu maalin cad banaanka soo roogsado, usu dhaho biyihii iyo korantadii aa la iga goostay, inuu usu dhaho banaanka soo roogsado. Marka adkaysane yani biyaha iyo korantada la iga goostay, haddana yani isagoo yani banaanka roogo iyo ninka damboyti, haddana ma aragna isagoo leh Abuu Farmaajo 2 sanaan ugu daray usoo leh iyo haddana nintiigti. Walaagaas oo dhan may ataa yani taariikh xumo ummaddan yani andhiga moo hayta waaye iyo nin dhiga moo hayta. Mana aragoo haayo qaabkii iyo nidaamkii la ankabaha lahaay ilaa iyo hadda. May weli hadda walaaga laxuloo haayo waa dibi lax ku bedelo iyo arrinta roogta. Marka mayla arbahanya ummaddan ini iyo Ilaahay ansahalo hoggaan kasabata biyo siyaasad xumada kow, amni darada ummaddan haysato guud ahaan saddexda gobol may ka jirta amni dara aad ambaahsan iyo ka jirta. Gobolka Bakool ma ambaahan yani ay sheeg sheegow waaba yani dhowr iyo toban sano waayo bu odoonsanye. Gobolka Bayna waxda waa Baydhabo iyo mataqaanaa iyo Bardaala waaye, meel kale hadda yani oo albaabka loo furan ma jiro. Gobolka Shabeellaha Hoose magac ahaan an jire, laakiin nidaam ahaan iyo maamul ahaan meel usraacsan ilaa hadda bal og. Sababtoo eh haddii yani guddoomiyihii amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose dekareeta lakasoo magacaabo hayo, dad anan dhalana la sheenoo hayo, maamulkii maaliyadda walaagii dhan laku haysado, ciidamada roogan yani Koonfur Galbeed iyo aan ahayne, hadda waxa waaye magac uyaal waaye maahine, hadda maamulka ma hoos boyo hayo. Marka dhibaatooyinkan aad ka an badan oo dadka iyo deegaanka haysato, mayl anka baha kore in la halo hoggaan dareemaw dhibaatada unu dareemo hayno.
Sababtoo haddii yani qof walba usu dhaho markii dhibaatada iyo cadaalad darada ani itaawato mise in adeerkay taawato, markaasay anina hadale iyo sheegay cadaalad darada. Intii yani Fahad cadaalad dara haysato, Yaasiin Abitir cadaalad dara haysato, ani yani habsin dhabe heestubade haddii ani dhaho, hadde taas malku xoroowa karo, cadaaladda malka hala karo. Sababtoo cadaaladda it's not yani ma wal yani haddii la istasiyaa ma cadaaladda ma yani wal haddii la istasiyaa cadaaladda may ataa wal yani dhiig la anhuraa waaye cadaaladda. Sababtoo haddii cadaalad la waayo, nolol iyo la waaye.